Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan saldhigga militari ee Somaliland ee Imaaraadka Carabta ka siinaysa magaalada Berbera, saamaynta uu ku yeelan karo Geeska Afrika iyo ujeedada waddanka Imaaraadku ka leeyahay. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo maanta qaar ka mid a warfidyeennadu wax ka weydiiyeen arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in saldhigga militari ee Somaliland ay ka siinayso Imaaraadka Carabta magaalada Berbera uu salka ku hayo ilaalinta shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekeda Berbera. Waxaana uu sheegay xogo uu ka helay waddanka Imaaraadka Carabtu inay sheegayaan in dhaqaalaha badan ee kaga baxaya shirkadda DP World ay ku maalgelinaysa dekeda Berbera ay danaynayaan Imaaraadka Carabtu in ay ciidan duldhigaan si ay ugu ilaaliyaan. Ismaaciil Hurre Buubaa waxa uu ka hadlay arrintaasi iyo weliba arrimo kale oo la xidhiidha dhinaca Geeska Afrika.
Ilaahay ku siiyey khayraadku ku siiya, dhibaatana way noqon karaan, faa'iido weynna waa laga heli karaa. Berberi waa halbowle hadilmiye muxuu ahaa Somaliland, waa hadilmiye muxuu ahaa tijaaradeeda iyo jiritaankeeda iyo taariikhdeedaba waa u halbowle. Caalamka hadilmiye muxuu ahaa waa u muhiim weeyaan. Mandaqadan aynu ku noolahay qudhideeda hadilmiye siyaaba fara badan ayay hadilmiye Berberi u saamaysaa. Sidaan hadilmiye horeba u sheegay, Berberi laba arrimood oo culculus ayay hadilmiye muxuu ahaa salka ku haysaa. Waxay ku haysaa tijaaradda mandaqada. Hadilmiye muxuu ahaa Berbera halkay ku taalo ma aha halkay Jabuuti ku taalo, ma aha halkay Port Sudan ku taalo, waa meel ka duwan. Waxa weeyaan meel hadilmiye muxuu ahaa tijaaradda caalamku wixii hadilmiye u kala gooshaa maraakiibta sidaa kolka saddex meelood loo qaybiyo meel ay hadilmiye ag marto. Freightka ambaba hadilmiye noolka laga bixiyaa badeecadooyinka hadilmiyaasha maraya Berberi hadilmiye waxay awood u leedahay haddii la sameeyo wadooyinkii iyo isku xidhiidhkii. Kaba soo qaad haddii badeecad keliyahoo dhirta culculusa timberka la yidhaahda mahoganyga Zaire caalamka ugu fara badan, haddii la doonayo in la saaro oo loo dhoofiyo dibadda, halka ugu sahlan ee laga dhoofin karaa waa Berbera. Hadda waa Zaire baan ka hadlaya. Uganda hadilmiye muxuu ahaa coffeegeeda iyo hadilmiye waxyaala fara badan, South Sudan oo khayraad fara badan u leh hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa Ethiopia, khaasatan koonfurta Ethiopia, meelahaas oo dhan hadilmiye muxuu ahaa wixii ka baxaya halka ugu sahlan ee ay ka bixi karaan waxa weeyaan waa Berbera. Waayo anigu waan garanayaa Imaaraadku halkay ka fikirayaan, oo waxay ka fikirayaan lacag fara badan oo idinka geli doonta hadilmiye maxaa ahaa marsaha hadilmiye maxaa ahaa Berbera, oo hadilmiye ku dhowaan doonta 400 iyo goog uunbaa hadilmiye badi malaha dadweynaha loo sheegaa, laakiin sidoo kale wadada lagu daro isku xidhaysa Berbere iyo hadilmiye Addis Ababa, kolkaa la eego hadilmiye wadooyinka kale loo baahan yahay ku xidhaya hadilmiye muxuu ahaa Afrikada Bari oo dhan guud ahaan, khaasatan hadilmiye muxuu ahaa koonfurta Ethiopia iyo waqooyiga Kenya iyo Uganda iyo waxa weeyaan waa lacag fara badan. Waxaan hadilmiye ka warhayaa waxa weeyaan uun in kal hore arrintaas hadilmiye muxuu ahaa lasoo wada qaaday, dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadku ay soo wada qaadeen, dowladaha hadilmiye muxuu Khaliijka iyo arrintaas lasoo qaaday kolkii dagaalkan hadilmiye Yamani uu hadilmiye muxuu ahaa uu bilaabmay uu bilaabmayeyna. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa welina waynu ogsoonahay inaan hadilmiye muxuu ahaa ictiraaf aanay haysan Somaliland. Kolkaas de waxa weeyaan waa dabiici kolkay dowladii arrin qarahaas la eg ay hadilmiye gelayso.
Somali News, Hargeysa.